Wadnaha oo laga gelinayo halkan xidid laga gelinayo oo wadnaha la eegayo oo la arkayo waxa xidhan. Marka wuxuu dhakhtarku inoo sheegay ay siday tahayna ay tahay waxa weeyaan 15 miridh iyo 20 miridh ayaa loo sameeyaa coronary angiographiga oo wadnihiisa la eegaya qofka xididada inuu xidhan yahay kale. Hadduu markaa xidhan yahay, waa la furaya.
Cisbitaalka Gargaar ayaa waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ku howlnaa daweynta xanuunada ku dhaca wadnaha ay ka mid tahay xididada wadnaha ee xidhma, waxaana halkaasi dadkii lagu daweynayay ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Abeese, islamarkaana xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoo markii hore halkaasi u yimiday xanuun uu ka dareemay dhinaca wadnaha. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Mustafe oo ka mid ah dhakhaatiirta sida gaarka ugu takhasusay xanuunada ku dhaca wadnaha, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qeybtani sida ay u shaqeyso iyo bukaankan hortiisa yaala waxyaabaha ay u qabteen.
Inshallah, we have much bigger plan to start even open heart surgery here in Gargaar Hospital.
Dhakhtarku wuxuu inoo sheegay inuu yahay centerka ugu weyn India, inuu centerada lagu furo wadnaha inuu ka yimi oo uu maxaa dhahday Gargaar Hospital iyo centerkooda cilaaqaadka awgii iyo dadkan Gargaar Hospital maamulo awgeed ay maxaa dhahday halkan ay u yimaadeen oo ay ka fureen. Wixii loo tegi jiray India ama centerkii ka furi maxaa dhahday looga furi jiray wadnaha in halkan ilaahay alxamdulilah laga furay ayuu noo sheegay dhakhtarku. Wuxuu noo sheegay cases hore uu badan uu sameeyey iyo casekan iminkaan aragno ama patientkan aragno oo shalay loo sameeyey waxa loo yaqaano coronary angiography. Coronary angiography-guna waxa weeyaan wadnaha oo laga gelinayo halkan xidid laga gelinayo oo wadnaha la eegayo oo la arkayo waxa xidhan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta dhinaca wadnaha ee cisbitaalka Gargaar.
Wadnaha oo laga gelinayo halkan xidid laga gelinayo oo wadnaha la eegayo oo la arkayo waxa xidhan. Marka wuxuu dhakhtarku inoo sheegay ay siday tahayna ay tahay waxa weeyaan 15 miridh iyo 20 miridh ayaa loo sameeyaa coronary angiographiga oo wadnihiisa la eegaya qofka xididada inuu xidhan yahay kale. Hadduu markaa xidhan yahay, waa la furaya, waxaana lagu furayaa wayro kale iyo waxa loo yaqaano PTCA ama stent in la geliyo oo la eego. Marka alxamdulilah, patientkan iyo qaar ka horreeyeyba waxa aad iyo aad loogu Ilaahaan ugu mahadinaynaa inaynu maanta meelihii intaas oo kilomitir ee India loo tegayey oo Dr Mustafa uu ka mid yahay raggii loo tegi jiray, anu ku diri jirnay oo lagu soo furi jiray intaasoo kilomitir oo intaasoo lacag ku bixi jirtay, in maanta Somaliland iyo Soomaaliya iyo Africa, East Africa as a whole marka la wada eego, in maanta laga heliyo tafsiilaad oo halkan aynu ku furi karno ood arkaysaan in lagu furay. Had iyo jeerna dadka maxaa arday dhiigkarka qaba ama sonkorta qaba, sida beshakan oo kale ama cholesterol kale weeye dadka beshankeedu xidhma. Marka waxa weeyaan kuwa haddii dawo lagu furi karo waa lagu furaya, haddii lagu furi kari waayana sidaa imka Dr Mustafa shalay oo loogu furay ee loo sameeyey ayaa iyadoo oo wax yaroo sahlan ah ayaa loo furaya oo loo gelinaya, oo qofkii 24 saacadood kabacdi haddii uu markaa loo geliyo bahalka u soconaya, ordaya, cararaya. Marka waxa weeyaan iminka haddii Alla ka dhigo sidaasna waynu ku wadanaa oo waxa weeyaan dee waa centerka meel kasta looga imanaya, centerkii adduunka iminka adduunyada ugu waaweyn, ragga ugu waaweyn ee khubarada ahaa ee consultantka ahaa oo intaasoo kun oo maxaa dhahday ay sameeyaan, maxaa dhahday sanadkii intaasoo kun oo la furo wadnaha loo furo ay sameeyaan ayuu maxaa dhahday maanta halkan nasiib wanaag ayay nala joogaan oo aanu ka samaynaynaa. Marka waxa weeyaan isaga iyo idinka iyo waxa dadkii qabanqaabiyeyba way ku mahadsan yihiin. Dadweynahana waxaanu sheegaynaa Soomaaliya meel kastay joogaanba in aan maanta aad iyo aad iyo aad ay Ilaahay amarkii aynu halkan keennay oo dadku markaa halkaa u imanayo oo la furayo. Wixii markaa qalitaan iyagu u baahan ee kale ee open surgery, heart surgery la yidhaahdo, kuwaasna way inoo imanayaan oo sanadka insha Allahu sanadka soo socda ayaanu furanaa. Wixii kale 95% waxaa halkan lagu qabanayaa waa wixii adduunka loo tegi jiray ee wadnaha lagu furi jiray.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Abees, ayaa waxa uu ka waramay xaaladiisa caafimaad.
Markiiba waa la geeyey, waa la eegay, markiiba way fadhiisiyeen, way baadheen, way wareysteen.
Sidaan ahaa markiiba waa la geliyey gudaha, gacantaasaa daloolka aad arkaysa laga geliyey bahal yar. Waxaan filayaa inaanay less than ka badnayn 15 minutes, 20 minutes inay way kaba yarayd baan u malaynayaa. Anigoo sidaydii u kaamila ayaa markiiba ay intay furayeenna fureen, dabeetana markiiba way hawshu degdeg bay markeediiba u dhammaatay. Runtii waxa Ilaahay loogu mahadiyo ah wixii aan u soconaynay ee aan muddada dheer u soconaynay ee aanu qarashka faraha badan la ku bixinaynay inay maanta Hargeysa ay noogu yimaadeen oo la inoogu keeno. Wax Ilaahay lagu mahadiyo oo aad maanta adigoo gurigaagii jooga oo aad operationkiina ku gelayso. Shalay 5-tii baan imi halkan, 7-diina way ii dhammaatay. Iminkana waxaan filayaa inaan anbabaxayo oon gurigaygii tegayo.
Ugu dambeyntii, dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala qeybta xanuunada wadnaha ee Indho Gargaar ayaa waxay halkaasi warbaahinta ay ku tuseen in ay qeybtani ay tahay qeybta la keeno marka uu bukaan uu ka cabanayo xanuun dhinaca wadnaha, isla markaana la xaqiijiyo inay xidhan yihiin xididada wadnaha. Waxayna arrintani ay noqonaysaa mid ay dadweynuhu ay si weyn uga maarmeen baahiyihii kala duwanaa ay u tegi jireen dalalka dibadda. Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.